Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad iyo BCY TV oo aan kaga jawaabi doono su'aalo fara badan oo ay soo weydiiyeen daawadayaasha BCY TV daafaha caalamka oo dhan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Caydiid, waxaan ahay aasaasaha telefishinka internetka laga daawanayo ama YouTube channelkan lagu magacaabo BCY TV. Su-aalo fara badan baa waxaa laiga soo weydiiyey barnaamijkii aan ka diyaariyey, ma garanaysaa, xabatal barakada iyo siyaabaha ay, ma garanaysaa, aan ugu dawoobay, oo dad fara badani ay soo weydiiyeen. Qaar yidhaahdeen dad kale ma ku daweysay, ma garanaysaa, ma u sheegtay oo ma ku dawoobeen? Allahuma salli calaa. Su-aalahaas oo dhan baan ka jawaabi doonaa. Waxaan kaloo ka jawaabi doonaa inta lagaga darayo, ma garanaysaa, xabatal barakada. Waxaan kaloo ka jawaabi doonaa in, ma garanaysaa, yacni xabatal barakada qaabka iyo noocyada ay tahay, waayo noocyo fara badan baa jira, sida saliidda xabatal barakada, xabatal barakada oo midhaha ah, xabatal barakada oo budo ah, iyo ma garanaysaa, siyaabahaas oo dhan baa jira. Markaa kusoo dhowaada mar labaad iyo BCY TV oo ka jawaabi doona dhammaanba su-aalihii dadweynaha daafaha caalamka naga daawaday ay, ma garanaysaa, ay kaga, ma garanaysaa, lagaga jawaabiya su-aalahoodii, iyo weliba qaybta ugu dambaysa oo aan ku darayno, ma garanaysaa, inta lagaga darayo xabatal barakada subax walba. Marka ugu horeysa, waxa aan ku tijaabiyey naftayda, falilaahi alxamdu, aniga oo xanuunsanayay sidii aan soo magacaabay markii horeba 4 sano. 4 sano ayaan xanuunsanayey, waxaana xanuunka i hayay aan la soo maray, ma garanaysaa, rafaad fara badan, xanuunkaas oo ahaa gastric, sidii aan ku magacaabay warbixintii hore. Xanuunkii gastriga ahaa oo runtii dowladda Denmark, ma garanaysaa, cisbitaaladeedu, Copenhagen baan deganahay, magaalada Denmark ee waddanka Denmark, ay maaragtay isku dayeen inay daweeyaan. Tuubooyin fara badan bay geliyeen, caloosha iga geliyeen. Dabadeedna waxay computerkay ku eegeen, dabadeedna waxay dhahdeen waxaa ku haya gastric. Markay caddeeyeenna waxay ii qoreen dawooyin aada u qaaliya, very expensive, dawooyin aada u qaaliya bay ii qoreen. Dawooyinkii qaaliga ahaa markii aan iibsadayna, waxa weeyaan waxba way iga tari waayeen. Xanuunku inuu igu sii kordho mooyaane igama, ma garanaysaa, igama soo yaraanin. Kadibna waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fadlihi wa karamihi, Ilaahay baa waxa loo shukriye ah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxa uu xasuusiyey subxaanahu wa tacaala xadiiskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ku salliya rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskii rasuulka ayaa Ilaahay xasuusiyey ee ahaa xabatal barakadu waxay ka dawo tahay dhammaanba cudurrada. Allahuma salli calaa nabiyina Moxamed wacala aali Moxamed. Kadibna xadiiskaas markii aan xasuustay ayaan xabatal barakadii isticmaalay. Qiyaasta aan isticmaali jiray waa in u dhiganta ilaa sagaal xabbo, 9 malqacadood oo tashaha lagu walaaqa ah. Warbixintii horaan ku sheegay, ilaa 9 malqacadood ayaan isticmaali jiray oo tashaha lagu walaaqa ah. Kadibna waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala min fadlihi wa karamihi, Ilaahay baa wax loogu shukriyaa, lain shakartum la asiidannakum, haddii aad ku shukridaan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa idin ziyaadinayaa ayaa Ilaahay yidhi. Nimcada Ilaahay waxa uu markaas Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii ayuu iga daweeyey. 2 bilood ayaan kadib waxaan noqday, macnaha, ma garanaysaay, qof, ma garanaysaa, caafimaad qaba oo xanuunkii ka bogsaday. Nabarkii i qaban jiray markaasaa iigu dambeysay. Maalin walbana wuu soo yaraanayay maalinta ka dambaysa, laakiin labadaa bilood oo xidhiidha waxaan isticmaalayay, ma garanaysaa, labadaa malqacadood ee, ma garanaysaa, sagaalkaa malqacadood ee ah, ma garanaysaa, xabatal barakada in u dhiganta qiyaastii. Kadibna Ilaahay waa ka iga daweeyey. Kabacdina maba joojinba. Waxayna ahayd markaasi, ma garanaysaa, 17 sano ka hor bay ahayd. Laakiin 17 maalintii aan bilaabay ee aan ina Ilaahay iga daweeyo wixii ka dambeeyey 17-kan sano ee kalena waxaan isticmaalayay xabatal barakada maalin walba. Maalin kasta waan isticmaalayey. Waxaanan isticmaalayay, ma garanaysaa, subaxii quraacda. Cuntada aan ku darayena waxay ahayd boorash baan ku darsan jiray. Kadibna allahuma salli calaa Maxamed, waxyaaba faa'iidooyinka aan ka arkay waxaa ka mid a, falilaahi alxamdu, Ilahay wax loogu shukriyo weeyaan. Wax faa'iidooyinka aan ka arkay waxaa ka mid a In aan 17-kaas sano hargab igu dhicin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In 17-kaas sano aan wax hargab igu dhicin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa darteed waxa aan bulshada yani afka Soomaaliga ku hadasha ee muslimiinta ah meel walba ay joogaan aan la wadaagi lahaa inay share gareeyaan, inay isu gudbiyaan. Ma garanaysaa, waxyaabaha kale faa'iidada aan ku arkay waxaa ka mid ah inaan jidhka qofka bini aadamka ah haddii uu isticmaalo xabatalbarakada si joogta ah, ma garanaysaa, uu subaxii ku quraacdo, inaan wax, ma garanaysaaye, aanay ka soo baxayn wax finan ah. Falilaahi alxamdu. Waxaa dhici karta dadka qaar inay ku yihiin allergic, dadkaasna ma ilaawayo. Waxay dhici kartaa inaad allergic ku tahay midhaha, waxaad isticmaashaa markaa saliidda isticmaal biidni illahi alkariim. Laakiin waxaa laga yaabaa allergigu ama xasaasiyadda waxaa loo yaqaanaa inay tahay marka hore uun ee aad jidhkaaga uu la qabsanayo. Marka dambe uu la qabsado, falcelisku sidaa wuu ka duwanaanaya. Waa falceliska hore ee marka dambe wuu ka duwanaanaya. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahadle. Waxa aan markaasi kale oo aan xabatalbarakada yani aan ku daweeyey, Ilaahay shimbir iiga dhigay, Ilaahay baa dawo iska lehe, ma garanaysaa, walaalkay oo iga yar oo runtii 4 bilood xanuunsanayey oo xanuun yacni dawooyin ciiddaa ka badan loo qoray uu hayay oo caloosha ahaa, oo ma garanaysaa calooshii ay barartay oo intaa ay leekaatay oo kiishash dawa ah loo soo qoray. Waa taqaanin waddankeenna, ma garanaysaa, dhulka Soomaalida had iyo jeer waxaa la isu qoraa, ma garanaysaa, dawooyin fara badan baa la isu qoraa. Walaalkay 4 bilood markuu xanuunsanayay oo uu liitay kadib ayaan maaragtay, ma garanaysaa, aan u sheegay dawada tan. Markii aan u sheegayna waxaan ku yidhi: "Waxaad joojisaa shaaha caddayska ah si caloosha bararku uga dhaco." Kadibna shaahii caddayska ahaa buu joojiyey. Kadibna waxaad isticmaashaa, baan ku idhi, ma garanaysaa, xabatalbarakada qiyaas u dhiganta 9 malqacadood oo tashaha lagu walaaqa muggeeda oo afka ku shubo, ma garanaysaa, 3 malqacadood subaxii ilaa duhurka, duhurka ilaa maqribkana 3 malqacadood, 3 malqacadoodna ilaa iyo habeenka. Kadibna 2 wiig kadib walaalkay ile waa bogsaday. 4 bilood buuna jiifay markii hore, 4 bilood buu jiifay. Kadibna walaalkay waa bogsaday, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kale oo daawadayaasha ka mid ahayd iyadana inan, ma garanaysaa, xabatalbarakada aan u sheegay oo weliba iyada waxaan ugu duubay clip WhatsAppa. Markii aan ugu duubayna waxay ii soo celisay jawaab, waxay igu tidhi: "Waan ka dawoobay xanuunkii ihayey, falilaahi alxamdu." Ilaa iyo hadda intaas baa maaragtay aan hayaa waxyaabo xaqiiqo ah oo maaragtay nebiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, xabatalbarakadu waa ka dawo, ma garanaysaa, wax walba. Caalamka oo dhanna maanta waxaa laga samaynayaa, ma garanaysaa, waxaa laga sameeyaa baadhitaano caalami ah oo, ma garanaysaa, xabatalbarakada la xidhiidha. Vitaminska ku jira aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, mineralska ku jira aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Haddii wax walba aan isidhahda kaga sheekee, ma garanaysaa, videogan lagama gaari karo, wuuna dheeraanayaa videogu. Si aan u gaabiyo ayaan ugu talagalay intaas. Marka qof walowba tijaabi biidni illahi alkariim, joogtana ka dhigta, ma garanaysaa, subax walba boorashka masalan oo kale ku cuna. Ha ku cunina yani cuntada kale waa ku cuni kartaan, laakiin subaxii boorash waa inay noqotaa haddii Ilaahay idmo. Caano haddaad heli karto ama garoor haddaad heli karto, waxaad heli kartaba waad ku darsan kartaa qof walowba. Falilaahi alxamdu. Sidaas u isticmaala biidni illahi alkariim. Nebiga Maxamedna ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, isaga ayaa ajarkaas, ma garanaysaa, yani inoo soo gudbiyey iyo khayrkaas. Nabiyullaahi Maxamed, balliquu canii walow aaya, dadkana ha la wada gaadhsiiyo. Waa dawo la hubo 100%. Kiishashkan nuuradda ah ee la isugu qaadayo ee kiniinada lagu sheegana waxba ma taraan. Xataa nin dhakhtar ahoo maalin ka hadlayay wuxuu yidhi: "Dadka ma daweynee, dadku wayna aaminsan yihiin keliya, yani wayna aaminsan yihiinuun." Waayo inaanay dadka daweyn waxaad ku garanaysaa cudurrada maanta loo dhimanayaa waa cudurradii weligeed loo dhimanayay ilaa Xaawo, ilaa Xaawo, ilaa Aadam. Waa cudurradii loo dhimanayay ayaa ilaa yoomuna haada loo dhimanaya. TBdii baa sidii u joogta, ma garanaysaa, gastrigii baa sidii u jooga, xanuunadii kale oo dhan baa jooga. Sidaa darteed waxba ma daweyn karaan dadkani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dawada leh. Qur-aankana waa kii Ilaahay ku yidhi: "Wanunasilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilcaalamiin lilmu'miniin waraxmatun lilmu'miniin." Wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Qaybta dambena waxaa ka daawan doontaan biidni illahi alkariim, muxuu ahaa, waxaad ka daawan doontaan Yani inta aan kaga daro xabatalbarakada oo laysoo ha, maasha Allah, kusoo dhawaada BCY TV iyo inta aan boorashka kaga daro, ma garanaysaa, subax walba. Haddii eebba idinkeeda leeyahay, xabatalbarakada waxa weeyaan qofka aan xanuunsanaynin ee, ma garanaysaa, raba inuu hargabka iska ilaaliyo iyo waxyaabaha noocaasa, jidhkiisuna uu noqdo, ma garanaysaa, had jeer jidh liisha ah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intayna xanuunsanaysa Allaha wada shaafiya, muslimiina meel walbay dunida ka joogaan. Hadda waa boorashkii kanu. Waxaan ku darnay, ma garanaysaa, saliid yar oo xabatal saliidan, maxaa la yidhahdaa, saliid saytuun ah. Marka waxaan ku isticmaalayaa xabatal barakadii. Waa tan xabatal barakadii, waa budo taa sanqaraysa, waa budadaas. Subax walba intaan ka isticmaala waa intaa, iyo caanaha dhanaan oo caana muus oo kale haddii la heli karo. Haddii caano caadiya lagu darsadana, falilahi alxamdu, kaba sii fiican. Marka bal waxaan idin tusayaa inta lagaga daro boorashka, ma garanaysaa, subax walba inta lagaga daro si aad isaga ilaaliso hargabka iyo, ma garanaysaa, waxyaabaha la midka ah. Taqriiban waa in u dhiganta, ma garanaysaa, waa ta xabuubka ah. Taqriiban waa in u dhiganta malqacad, ma garanaysaa. Eeg, waa malqacad bay u dhigantaa. Intaas weeyaan, intaasaan rabay inaan tuso oo ay maaragtay daawadayaasha BCY TV soo weydiiyeen. Marka gadaal baynu kaga kabi doonaa insha Allah videoga. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaan ugu cusub, subscribe iyo share biidni illahi alkariim. Balliquu canii walow aaya. Waa aayad iyo, ma garanaysaa, xadiis baad gaadhsiinaysaa, ma garanaysaa, dadka oo, ma garanaysaa, aayaddii daawada ku saabsanayd, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxmatun lilmu'miniin, iyo xadiiskii ahaa xabat albaraka waxa weeyaan, yani waa dawo, ma garanaysaaye, min kulli daa ila sam. Yani waa xabat albarakadii oo ka dawo ah dhammaanba, haddii badankeeda leeyahay, dhammaanba, ma garanaysaa, cudurrada oo dhan.